Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya ee qodobada xilligan aan soo qaadan doona. Waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo maamul cusub oo kasoo horjeeda Jubbaland ka dhisaysa gobolka Gedo. Haddaba maxaa ka jira in maamulkaasi uu degi doono magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe? Xiisadda siyaasadeed ee mar kale dib usoo qaraxday ee dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaan faahfaahin idin kaga hayaa. Axmedoobe oo ka hadlay mar kale damaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku carqaladeyso maamulkiisa. Qodobada kale ee wararkeena aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin oo si la yaab leh uga hadlay xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo in uu soo saaro iyo khilaafka ka dhashay xisbigaasi oo u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleed dalka ka jira. Haddaba muxuu ka yidhi Fahad Yaasiin xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku dhawaaqo? Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo ka laabatay go'aan adag kadib cadaadis ugu yimid dowladda Itoobiya. Maxaase ka jira in Itoobiya ay Somaliland ku qasabtay in dadka Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Hargeysa inaan wax sharciga la weydiin karin? Qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Akhyaar ay kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheyneysa in mar kale ay dib u furto galka maareynta xaaladda Jubbaland, waxaana miiska saaran saddex arrin oo midkood ay ku dhaqaaqi doonto si wax looga bedelo xaaladda hadda ay ku jirto Jubbaland oo aysan xiriir la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa dhici karta inay sameyso maamul kale oo laga dhisayo gobolka Gedo, kaasoo aadi doona magaalada Bu'aale ee caasimadda rasmiga maamulka Jubbaland. Tallaabo kale ee la qaadi karo waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu aado xal nabadeed. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa lagu go'aamiyey in xaaladda Jubbaland ay kasoo tala bixiso wasaaradda arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya. Qodobada aan soo xusay waxaa la saadaalinayaa in uu rajo u noqdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasaaradda arrimaha gudaha heerka federaal ay ku talisay in ay aqoonsi la siiyo Axmed Madoobe si lamid ah xukuumaddii Farmaajo. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa waxay qabaan in Villa Soomaaliya haddii ay ka laabato islamarkaana ay tanaasusho Axmed Madoobe, ay suurtagal tahay in uu dhex marto inay u dhex marto wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal oo awood u leh in ay ka taliso in la abuuro jawi wada shaqeyn Axmed Madoobe aqoonsi uu heli karo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warar kale ayaa sheegaya in qodobada miiska saar ay suurtagal tahay in lagu dhaqaaqo waa dagaal kale oo lagu qaado Jubbaland. In mar kale ay dowladda federaalka Soomaaliya isticmaasho xeelad military ayaa laga cabsi qabaa, si lamid ah arrintii ka dhacday Raaskambooni ee lagu adkaayo dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo qodobada dagaalka uu yahay kan ugu adag, haddana xubno ka tirsan madaxda sare ee dowladda ayaa la sheegay in ay weli ku talinayaan in Jubbaland arrinteeda lagu xallin karo dagaal iyo kala furfurin dhaqaale loo adeegsan karo, maadaama Jubbaland ay ka jirto xaalad dhaqaale oo cunaqabateyn adag la saaray. Axmed Madoobe oo 15 sano ka talinayay Kismaayo ayaa nasiib u leh in uu ku caanamaalo fursadaha noocan oo kale ah. Dowlad kasta oo ay isqabtaan markii ay u geli weyso waxay siinaysaa aqoonsi ku meel gaar ah, waxaana hadda suurtagal ah in fursadihii hore oo kale uu ka helo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama oga sida ay xaaladda noqon doonto, iyadoo Axmed Madoobe uu ka hadlay Kismaayo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan awoodin inay timaado Kismaayo, islamarkaana waxa uu sheegay in shacabka iyo sidoo kale dowladda Jubbaland ay iska dhicin doonaan wax walba oo kaga yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay Axmed Madoobe in ay cunaqabateynta ay saartay shacabka Jubbaland ay si gaar ah u beegsanayso dadka ku nool Kismaayo, taasoo ku sheegay in dad aan waxba galabsan ay soo wajahday dhibaatooyinka dowladda Soomaaliya ay soo saartay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland oo dib loo doortay bishii Nofembar ee sanadkii tagay, islamarkaana hadda xilka haya muddo 6 bilood ah, ayaa dhowr mar safaro ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasoo kula kulmay madax ka socota wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale odayaal dhaqameed, isagoo kala hadlay sidii dowladda dhexe ee Soomaaliya looga xalin lahaa khilaafka kala dhexeeya. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in marnaba aysan suurtagal ahayn ilaa Axmed Madoobe uu dib u qabto doorasho, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegtay in doorashadii ka dhacay magaalada Kismaayo ay ahayd mid Axmed Madoobe uu soo samaystay islamarkaana aan la aqbali karin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimii hore NISA, oo si la yaab leh uga hadlay khilaafka Dhashay shaacinta xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka hadlay khilaafka dib u dhigay munaasabadda shaacinta xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigan oo ah kii hore ee UPD oo magac bedel lagu sameeyey iyo ballaarin laguna daray qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa waxaa ka bidiiday hanaanka loo qaybsaday hoggaanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Fahad ayaa khilaafkan ku tilmaamay wax lala yaabo, maadaama dhinacyadu isku haystaan wax aan soconaynin. Haddeer xisbiga lagu muransan yahay ee xiriirkiisa lagu dagaalayo ee doodeeda Villa Soomaaliya ee ka dhex socoto maalmahan waa beenta ee ha iga beeninina ee iga dhaafa beentayda, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shaacinta xisbigan cusub ee madaxweynuhu dib u habeenta ku sameeyey ayaa imaanaya iyadoo weli lagu muransan yahay hanaanka doorashada qof iyo cod ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Qoraalka kooban ee soo saaray Fahad Yaasiin ayaa muujinaya sida dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiimad gaara u siinayso shaacinta xisbigan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee loogu magac daray Cadaaladda iyo Midnimada. Inkastoo xisbi kale oo siyaasadeed oo ka jira Soomaaliya uu dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyey in magacooda ay la wareegeen, balse Villa Soomaaliya ayaan ka hadlin cabashada kasoo yeertay xisbiga Tiir oo sheegay in magaca iyo sidoo kale halkudhigyada ay Villa Soomaaliya xoog ugu qaadatay. Si kastaba, lama oga sida ay noqon doonto xaaladda iyo waqtiga uu shaacin doono xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo in uu xaliyo khilaafka maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inaysan ku qanacsaneen hanaanka iyo sidoo kale qaabka loo qaybsaday xilalka xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu shaaciyo. Somaliland ayaa ka laabatay go'aan adag kadib cadaadis ugu yimid dowladda Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo cusub oo ka dabacsan tii hore, taasoo la xiriirta joogitaanka dadka ajaanibta ah ee aan haysanin ogolaanshaha sharciga, kuwaasoo u badan muwaadiniinta dalka Itoobiya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ayaa amartay in dhammaan dadka ajaanibta ah ee ku sugan deegaanadeeda, si gaar ah kuwa sharci darrada ku jooga, ay isdiiwaangeliyaan si loo ogolaado degenaansho kumeel gaara. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in dadka ajaanibta ah laga rabo in ay muddo kooban gudahood iska diiwaangeliyaan laamaha socdaalka ee Somaliland. Muddadaas ayaa loo asteeyay in ay bilaabato 6da bisha May 2025-ka kuna eg 26-ka May ee bishan. Dowladdu waxay sheegtay in qofkii fuliyo amarkan la siin doono ogolaansho kumeel gaar ah oo ay kusii joogi karaan gudaha Somaliland. Wasaaradda waxay intaas ku dartay in dadka isdiiwaangeliya laga qaadi doono canshuur, islamarkaana looga baahan yahay in ay qoraal codsi u gudbiyaan laamaha socdaalka. Qoraalkaas ayaa noqon doona mid lagu caddeynayo ujeedada joogitaankooda iyo shuruudaha looga baahan yahay si ay sharci u helaan degenaansho rasmi ah mustaqbalka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in ajaanibta doonaya inay Somaliland ka baxaan inta lagu jiro muddada isdiiwaangelinta uu xor u yahay inuu baxo, balse looga baahan yahay in uu bixitaankiisa si rasmi ah ugu diiwaangeliyo xuduudaha uu ka gudbayo. Tallaabadan ayaa noqon karta habraac cusub ee maamulka Somaliland. Xukuumadda waxay si cad u sheegtay in qof kasta oo ajaanib ah oo aan isdiiwaangelin wakhtiga loo qabtay lala tiigsan doono tallaabo sharci ah, iyadoo ciidamada ammaanka awood u yeelan doonaan in ay fuliyaan amarada la xiriira arrintan. Waxaa laga digay in laga fogaado ku xadgudubka xeerarka socdaalka. Ilo xoogaal ah ayaa sheegay in Danjire Hamito uu codsaday in la fuliyo amaradii hore, maadaama dadka ugu badan ee saameynaya ay yihiin Itoobiyaan halka ku sugan, kuwaasoo inta badan ka shaqeeya adeegyada hoose ee Somaliland. Guud ahaan warkii aad ka daawaneyseen khiyaaray warbaahinta Bayaan TV waanaga intaa warkan kiisa kale kulmi doono, sidaas nabadgelyo.